Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa la horkeenay laba eedeysane oo kala ah Jaamac Maxamed Yuusuf iyo Liibaan Maxamed Yuusuf, kuwa oo ku eedeysan in ay dileen Allaha u naxariistay marxuumad Naciimo Cabdiweli Cismaan, kaa oo ka dhacay miyiga tuulada Daarusalaam ee hoos tagta degmada Goldogob 18-kii bishii afraad 2023. Waxaa goobjoog ka ahaa madasha maxkamadeynta eedeysanayaasha, waalidiinta eedeysanayaasha iyo dhibanayaasha. Ugu horeynna waxaa ka hadlay furitaanka kalfadhiga koowaad ee maxkamadda gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Maxamed Cali, oo furay fadhiga koowaad ee maxkamadda.
Bisha sideedaad sanadka 2023, maxkamaddu maanta waxay u fadhiisan doontaa dhegaysiga garmaqalkii labaad ee galdacwad ciqaabeedka tirsigiisu yahay 79, dacwaddaas oo ay ka yihiin eedaysanayaasha kale ah Jaamac Axmed Yuusuf iyo Liibaan Maxamed Yuusuf. Sida ay ballantu ahayd, fadhigan fadhigii ka horreeyey, xafiiska xeeraalinta iyo qareennada eedaysanayaashaba waxaa loo diray cid walba caddaymaha ay haysato, maragyada ay haysato inay maxkamadda hor keento. Waxaan ku bilaabi doonnaa xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug. Xeeraalyahaye, waxaa lagaa rabaa wixii ay caddaymo oo haysato oo kiiskan ku aadan inaad maxkamadda usoo qadinto.
Xeer ilaaliyaha gobolka Mudug, Shamso Bile Siciid, ayaa soo gudbisay eedda xeer ilaalintu ee ku aadan kiiskan loo haysto eedeysanayaasha kale ah Jaamac Maxamed Yuusuf iyo Liibaan Maxamed Yuusuf.
Ujeedda eedda xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan qodobka 71 iyo 69 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Magaca eedaysanayaasha oo buuxa. Eedaysanaha koowaad, Jaamac Maxamed Yuusuf, 20 sano jir ah, ina Buuxo Cabdi Barre, ku dhashay Gaalkacyo, degan Daarusalaam. Eedaysanaha labaad waa Liibaan Maxamed Yuusuf, ina Warsan, 22 sano jir ah, ina Muxubo Maxamed Cali, ku dhashay Riigga oo Mane, degan Daarusalaam. Dhibanaha, magaca dhibanaha oo buuxa waa marxuumad Naciimo Cabdiweli Cismaan, 16 sano jir ah, ina Faadumo Cabdi. Falka iyo xilliga uu dhacay iyo goobta. Falku waa dil bareer ah oo ka dhacay soonaha Daarusalaam ee gobolka Mudug, wuxuuna dhacay 18-kii bishii afraad 2023-da, abbaaro 3-dii habeennimo ee saqda dhexe. Sharciga iyo qodobada loo gafay waa Suuratul Baqara aayadeeda 176, 178, 179 iyo qodobada xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee ah 430 iyo 71.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qareenadii u doodayay eedeysanayaasha.
Qaadin annagu waxaan u taagannahay albayinatu cala almuddaci baan taagannahay. Xafiiska xeeraalinta waxaa saaran, siduu qabo qodobka 110, mas-uuliyadda caddaynta. Meesha naf baa baxday, muwakilkayga xaaskiisii baa dhimatay, gacan ka xaqdaran baa dishay, waa dhibane, sharcigu dhibane u yahay in xaqiisa uu helo na waxa weeyaan sharcigu u fadhiyaa. Laakiin waxaa naf maadaamay baxday, qiila waqaala wax tari maysee, ciddii goobjoog u ahayd oo fadhiiday oo arkaysay baanu ka doonaynaa.
Waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 434 iyo qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane gudoomiye garsoore, qodobadan waxay u kala qoran yihiin sidan. Qodobka 434 wuxuu ka hadlayaa qof sababay dil ama dhimasho. Qodobka 71aadna wuxuu ka hadlayaa qof walba wuxuu mas-uul ka noqonayaa ciqaabta dembiga sharcigu u dhigay. Eedda xafiiska xeeraalinta waxaan ku caddeen qof walba dembiga uu lahaa. Laba tooriyood bay ku sheegtay eedda ku qoran, laba tooriyood wax kaalin la dhihi karo oo macnaha caddaynaya bas ah kaalin qof yeelan karo waxaa ku cad laba tooriyood.
Qaar ka mid a markhaatiyaashii kiiskan iyo labadii eedeysane oo loo haystay kiiska dilka ah Jaamac Maxamed Yuusuf iyo Liibaan ayaa iyaguna ka hadlay.
Oo gabadha dhibaata nama dhexoolin, dad iswaafaqsan baa ahay, ma garan. Aniguna waxaa la yidhaahdaa mana shirqo cidna inaan wada shirqoolna kumaana jirin. Anaa dhibana ah, xilahaydii ilmahay la dilay, ma garan. Waxa dilayna waa cad yihiin, qofka dilayna waa cad yihiin, ma garan. Haddaan waxaa la yidhahdaa cidda dishay xariir aan wada lahayn, haddaan iswacaynay, waxaa la yidhaahdaa haddii makhaartiyaasheedii lahaya ayadoo cad in lay keenaan rabaa. Wicitaankii asagoo cad aan iswacaynay oo waxaa la yidhahdaa aan gabadha ku shirqoolaynay, asagoo cad baan ugu baahan, ma garan. Asagoo cad baa u baahan. Gabadha xilahaydii bay ahayd. Haddaan doono barqadii baa u imaanaya, haddaan doono maqribkii baa u imaanaya, haddaan doono habeenbarkii baa u imaanaya. Cid igu haysta miyaa jidhaan? Soo xilahaydii maaha, waqtigaan doono u imaanaya. Itoosay ii sheegtay.
Saacaddaas markii anigu aan u imid ninkan oo gabadha dilayaan u imid, horta runtii xaqiiqda haddii la rabo indhaha in biyo lasku mariya maaha. Ninkan oo gabadha dilayaan u markaan u imid waxaan ku yidhi, war maxaa gabadha ku dilaysaa? Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, adigana waa kula dhaltay, anigana dhalatay, gabadha ha dilin baa ku yidhi. Isagoo toorada la dhacaya, aniga dhiigga u koran waxaan isiri ninkan gabadha ah ka badbaadisa, ah ka qabati baan isiri, ah ka badbaadita. Markaan isiri toorada ninkaan aan u wadayay yaa gabadha halkaa kaga dhacday cuudda oo gacanta midigta ah, ilaan waa isku marnaayeen. Markay kaga dhacday asag waa cabsanaa ninkaan cirku marayaniyo, tooradii ayuu igula soo booday oo laba toorey ayuu ugu dhufta, waana tama, waana igu yaallaan leef buu ku waab.
Ugu dambeynna waxaa soo xiray oo mudeeyey xilligii kale ee loo ballamay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Maxamed Cali.
Fadhigaasu maanta intaas ayuu ku egyahay. Fadhiga saddexaad maxkamaddu waxay ballamisay oo dhammaan darafyada la ogeysiinayaa maalinimada bishu ay tahay 14 oo ku beegan maalinta Isniinta, hadduu Ilaahay ogolaado.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.